Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii TV-ga Somali Channel oo inkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Faysal Caseer Maxamed. Qodobada wararka TV-ga inoo hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ugu baaqay odayaasha dhaqanka in ay soo dedejiyaan liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ka yeeshay kulan deg deg ah xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo madaxda gobolka Mudug ayaa waxay uga hadleen weerar shalay lagu qaaday saldhigga dhexe ee gobolka Mudug. Wasiire ka tirsan Somaliland oo ka hadlay heshiiskii nabadeed ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo hogaamiye SSC Saleebaan Xogle Toosiye. Wararkaasi warar kale waxaa ku maqli doontaan warkeena, balse aan ka hormarina qadar adeega ganacsiga ah. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay soo dedejiyaan liiska baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ay nooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Xilli ay sii kordhayaan cabashooyinka sida isdabajooga uga soo yeeraya beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo salka ku haya habka loo soo xulayo xubnaha baarlamanka cusub, ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu Muqdisho kulan kula qaatay guddiga xalinta khilaafaadka odayaasha loo xilsaaray soo xulidda xubnaha baarlamanka, kuwaasi oo uu ka dhageystay warbixino ku saabsan halka ay wax u marayaan iyo weliba caqabadaha hortaagan soo gudbinta liiska baarlamanka cusub.
Wejiga labaad ee hawsha yaanu haddeer u gallay oo ah wixii khilaafaada ee ka yimid xubnihii la xulay xildhibaanada. Marka cabashooyinku waa kala duduwanaayeen na soo gaarayay. Cabashooyinka waxaa u badnaa tan odhanaysa xubinnimada anaa ku wanaagsanahay, odaygu qof kaluu qaatay, inta bannaan baanu iska dhignay oo waa iska laabay. Laakiinse waxaa jira cabashooyin fara badan oo genuine ah oo xaqiiqiyan la dareemi karo, ama hal jiliboo wada odaygu u qoray, ama ilaahay dukuuran qaybtii ay lahaayeen oo khaldantay. Cabashooyinkaasi ilaa iyo dhowr iyo 20 waa yihiin. Nasiib darro, cabashooyinkaasi nagama ayan soo gaarin guddigii farsamada oo iyagu inta badan qabtay cabashooyinka ee dadkaas si toosa noogu keenay. Mar kastoo aanu la hadallo guddiga farsamadu waxay nalahaayeen annagaa idiin soo gudbin doona. Ilaa iyo hadda kama hayno wax official ah.
Waxaan ogaanay annaga horta guddiga khilaafaadka, annaga howlihii wadno ayaa waxaan ogaanay technical select committee-ga inay ayagana dacwo qabanayaan oo ay arbitration committee oo kale ayagana dacwo inay qabteen oo howshu ay ku jiraan. Marka aniga garaadka iyo guddiga waan iskugu wacnay oo suu kuu sheegay xeer hoosaad baa jira annaga aan samaysanay iyo shan guddi aan leenahay oo aan isu wacnay, ayagaan u tagnay, waan la hadalnay ayagoo la jooga international community-ka. Waxaan ku dhahnay shaqadiina waxa waaye keliya inaad kala saartaan criteriada baarlamaanka ama inay dacwad aad qabataan maysan ahayn shaqadiina. So waa meel baan isla dhignay, waa isla fahanay. Marka waxay noo sheegeen inay dacwada hayaan. Waxaan ka codsanay 2 cashir ka hor inay dacwadihii noo keenaan. Ilaa hadda dacwada nooma keenin. Dhowr iyo labaatanka dacwada uu hadda garaadka sheegay, guddoomiyaha sheegay, waa dacwadaha dadka noo keensaday shakhsiyan ayaga noo keeneen. Dacwadaha badankoodana waxay u badan tahay siduu garaadka sheegay aniga meesha kaga habboon. Arrinkii kale aa ka dhawaajisay, dad baa jiro oo 135-ta ka baxsan oo soo qortay xildhibaano. Waan maqalnay arrinkaas. Waxaan sameynay, waxaan la hadalnay technical select committee, waan u sheegnay international community ayagoo la joogo. Waxaan ku dhahnay qof ka baxsan 135-taas ma soo qoran karo xildhibaan.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dhankiisa la hadlay odayaashii uu kulanka la qaatay, gaar ahaan guddiga xalinta khilaafaadka odayaasha ee beelaha Soomaaliyeed, ayaa ugu baaqay madax dhaqameedka Soomaalida in si cadaalad ah ay ku soo xulaan xildhibaanada ayna soo dedejiyaan liiskooda, maadaama muddada la haysto ay aada u yar tahay.
Waqtigii loogu talagala shaqadu inay nooga dhamaatana Soomaaliya o dhan ay sharaf u tahay, Soomaaliya o dhan ay sharaf u tahay. Marka cabashooyinkuna aad u tira badan yihiin. Beela is haysta oo le waa la kala dhuntay, qofaa keligiis qortay, qofaa kala sameeyey ayaa jira. Beela waxaa jira cabanaayo oo le annaga waana la boobay. Beela waxaa jira le waana la farageliyey. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la yidhaha maxaa run ah, maxaa ka been ah, in la yidhaha u baahan yihiin la kala xaliyo. Marka guddiga oo madaxa bannaan waa guddi madax bannaan, Laakiin waxaa la rabaa asaga laftigiisa inuu raaco shuruucdii, uu iltizaamo, awoodihii la siiyo uusan ka bixin ayaa loo baahan yahay. Waa madax bannaaya macnaheedu ma aha hawadu ka soo dhacay, ma aha cirku ka soo dhacay, ma aha. Yani guddiga waxa dilayaa jira shaqadiisa uu madax bannaan yahay, laakiin shaqadiisa waxaan ahayn ma dhex geli karin. Soomaalidana dhibkaan aragno wuxuu yahay qofka marka shaqo loo dhiibo inuu asagana kusii darsado, kusii darsado. Wada shaqayn inay jirtaan waa muhiim. Haddii ay dhacdo marka guddiga dhexdiisa inuu loobin ka socdo, guddiga farsamada ee maxaa la dhihi jiray, technical selection committee-ga, oo inta loo tago la yidhaha kana bixi kana reeb, waa dhibaato, waana cadaalad darradii laga cabanayo, mana rabna inay dhacdo.
20-ka bishan aan ku guda jirno ee Agoos oo maalmo yari ay naga xigaan ayaa lagu wadaa in Muqdisho ay ka bilowdaan ololaha doorashooyinka dowladda cusub ee Soomaaliya, inkastoo aysan caddeyn suurtagalnimada qabsoomidda doorashooyinkaasi, maadaama la isku mari la'yahay xulitaanka aas-aaskii dowladda oo ah golaha sare ee baarlamanka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, sida warkaan inoogu soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho iyo arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaana kulanka oo ay saxaafadda dibad joog ka ahayd marka uu soo gabagaboobay saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Cabdulqaadir Xuseen Jaahweyn oo ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka golaha wasiirada.
Kulanka golaha wasiiradu ku saabsanaa ama ajendayaashiisu ay ahaayeen arrimaha amniga, xaaladda ay marayso marxaladda dhamaystirkii xulitaanka baarlamaanka iyo dhamaystirka marxaladda kumeelgaarnimada, iyo guud ahaan talooyin la xiriira wanaagga iyo habraaca loogu talagalay in lagu dhammaystiro marxaladda. Markii ay noqotay arrinta amniga laga hadlayay, guddiga waxa uu warbixin amni ka dhageystay, waxa uu ka dhageystay warbixin dhammaystiran oo amniga wasiirka gaashaandhigga, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka gaashaandhigga. Waxaa sidoo kale ka hadlay wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha oo ka warbixiyey xaaladda amni ee dalka ka jirta iyo guud ahaan gobollada dalka. Sidaad ogtihiin, waxaa jiray dhacdooyin iyo arrimo badan oo dhacay oo xagga amniga ah iyo dhibaatooyin soo kordhay maalmihii ugu dambeeyey. Si arrintaas golahu uu uga noqdo mid xogtiisa dhabta ah hela, waxaa maantay golaha hor yimid oo loo yeeray inay isugu yimaadaan taliyaasha hay'adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda iyo taliska dambi baarista CID. Mas'uuliyiintaas ulajeedada ay u yimideen waxay ahayd in golaha ay soo hordhigaan xaaladda amniga jirta, inay sharxaan arrinta arrimaha taagan iyo cabashooyinka ka jira xagga amniga.
Wasiirka warfaafinta ayaa gabagabadii shirkiisa jaraa'id waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiire ka tirsan Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii nabadeed dhex maray ayagii hogaamiya SSC Xagla Toosiye, sida warkaan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Tan iyo markii horaantii toddobaadkani ay soo gaadheen Somaliland wafdigii nabadeed ee uu hogaaminayey siyaasiga Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, kuwaasi oo kor u dhaafayay 64 xubnood oo isugu jiray culimowdiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo weliba waxgarad kale oo tiro badan, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyey gobollada Somaliland, iyagoo kulamo laga soo saaray natiijooyin wax ku oolana la yeeshay madaxda u sarraysa Somaliland, ayaa markii ugu horreysay wasiire ka tirsan xukuumadda ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba qaar ka tirsan madaxda kale ee xukuumaddu ay faahfaahin ka bixiyeen heshiiskii dhowaan dhex maray labada dhinac, iyagoo dulucda warmartiyoodkoodana ku sifeeyey in si dhidibada loogu taago nabadda deegaankaasi ay horseed ka tahay sii deynta maxaabiis ka soo jeeday deegaanka Buuhoodle oo lagu qabtay dagaaladii u dambeeyey, iyo weliba in dib loo dhigo ciidamada qaranka Somaliland ee jiidaasi ku sugan si loo xoojiyo hannaanka nabadeed ee labada dhinac isla qaateen, iyagoo ku ammaanay wafdiga Xagla Toosiye uu hogaaminayey inay ahaayeen Kuwo dadaal ugu jira taabagelinta hanaanka nabadeed.
Waxaan u arkaa qalbi furan inaad nabaddii ku soo dhowayseen. Waxaan u arkaa inaad dhibaatada colaaddu siday idiin taabatay aad nabaddana u macaansan doontaan, insha Allah. Marka annaguna maanta nabad baannu idiin wadnaa. Nabaddii ka soo bilaabantay gogashii nabadda ee madaxweynuhu fidiyey ayaa Ilaahay guusheedii maanta keenay. Waxaan sharafta siinayaa, waxaan sharafta iyo maamuuska iyo mahadnaqaba siinayaa wafdiga reer Buuhoodle ee u badheedhay inay nabaddaa ka midha dhaliyaan ee go'aankaa qaatay geesinimada leh, go'aan wax toosiyey oo nabad keenay oo isku xidh keena, insha Allah Ilaahay nooga dhigaya. Waa bil barakaysane.
Waxaana dhankooda wafdigan uu hogaaminayay Saleebaan Xagla Toosiye oo iyagu maalintii shalay ahayd safar dhanka dhulka ah ku soo maray deegaano ay ka mid yihiin Caynaba, Wadaamago, Qorlugud iyo weliba qaar ka tirsan fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore, si diiran loogu soo dhoweeyey wafdigaasi. Waxaana Saleebaan Xagla Toosiye mar uu ka hadlayey deegaanka Qorlugud uu soo dhoweeyey tallaabadan, isagoo ku eedeeyey inay jiraan dad ka tirsan labada dhinacba oo xilligani wada qorshayaal lagu wiiqayo nabadda.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadweynaha qiimaha badan ee reer Qorlugud ee sida sharaftale noo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay heestii baan leeyahay, baryaan kala maqnayno, waan idiin buseelle, bulsho yahayma nabadba. Intaas markaan ka gudbo, sida madaxda iiga horraysay sheegtay, waxaa Ilaahay inagu guuleeyey oo aynu maanta halkan ku xusaynaa oo isugu nimid waa nabad ka maqnay deegaamadan muddo. Waa nabaddii reer Qorulugud intay shirka qabteen ay ku baaqeen, taas baanu wadnaa. Nabadda adigaa ku noole, iyadu kuguma noola. Nabadda waynu u baahanna, waynu go'aansannay, waynu qaadannay. Ilaalinteeda iyo sidaynu u ilaashan lahayn innagaa laynaga rabaa. Waxaan rabaa inaynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno sidii aynu nabadda u ilaashan lahayn.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cismaan Sheekh Cumar oo ka mid ah culimadiinta Buuhoodle, oday Maxamed Jaamac Biixi, barasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir iyo weliba qaar ka tirsan waxgaradka deegaanka Qorulugud, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey hanaankani iyo qorshaha nabadeed, islamarkaana ku baaqay in laga dhabeeyo. Markii uu soo gebagaboobay kulankan isagootinka ee labada dhinac ku dhex maray deegaanka Qorulugud, ayaa wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayay Saleebaan Xagla Toosiye si kolonyaysan markii ugu horreysay ay ugu gudbeen dhanka deegaanka Buuhoodle muddo haatan laga joogo 2 sano oo ay xayirnayd jidka isku xidha Qorulugud iyo Buuhoodle sababo colaadeed darteeda, taasi oo noqotay mid si ballaadhan looga soo dhoweeyey labada dhinac. Waxaana haatan si weyn isha loogu hayaa tallaabada xigi doonta tan ee nabadeynta deegaankaasi.
Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jiida Meegaagle.
Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo maamulka gobolka Mudug ayaa waxay ugu hadleen weerar lagu qaaday saldhigga dhexe ee gobolka Mudug. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray Xasan Xuseen Xasan.
Kooxdan weerarka ku soo qaaday xabsiga weyn ee gobolka Mudug ayaa waxa ay iska caabin xoog leh kala kulmeen ciidanka xabsiga waardiyeeya. Kadibna waxaa u soo gurmaday ciidankii cusbaa ee maalmahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo u yimid in ay amni xumada ka jirta magaalada Gaalkacyo wax ka qabtaan. Waxaana halkaas ku dhaawacmay afar nin oo ka mid ah kooxdii weerarkaas soo qaaday. Waxaana la sheegayaa in mid ka mid ah ay ciidanku hadda ku waardiyeynayaan isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, halkaas oo looga daweynayo dhaawac culus oo ka soo gaaray weerarkii shalay ay qaadeen. Siciid Cabdi Faarax oo ah duqa degmada Gaalkacyo ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Ammaanka guud hadda waa soo wanaagsanaanayaa kadib markay yimaadeen aanu ciidan noo soo gurmaday oo ka yimi dowladda dhexe. Intii hadda ay joogaanna ay qabteen howlo badan, wax badanna magaalada ka bedelay sidii ay ku jirtay. Shalay arrinta dhacday waxay ahayd jeelka ay ku xiran yihiin dad dembiilayaal ah oo dembi ka galay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Markii lasoo qabtay oo jeelka loo gudbiyeyna, dad ay ku weerareen jeelkii shalayto. Alxamdulilah, ciidankiibaa caabiyey, waxaana laga dhaawacay afar nin. Nin waa la hayaa, dhakhtarku yaallaa.
Kuwii kalena waa baxsadeen. Waxaa marka ammaanku uu u baahan yahay in dadweynuhu ay ka qayb qaataan, inay gacan siiyaan ciidamada, qofka la qabanayo ama qofka tuugga ay soo sheegaan. Waxaan uga digayaa dadka aan awoodda lahayn inay isku dayaan in dowladda xarumaheeda iyo meelaha ay degan yihiin ay soo weerar ay ku qaadaan, ninka dembiilahana aan loo helin.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa ugu dambeyntii isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan ammaan iyo bogaadin iyo mahadcelinba usoo jeedinaynaa cutubyada kala duwan ee ciidamada Puntland ee Gaalkacyo yimid si ay u xaqiijiyaan siyaasadda dowladda ee ah amniga iyo difaaca Puntland, oo uu hogaaminayo Corneyl Muxyidiin Axmed Nuur, taliya ku-xigeenka booliska Puntland. Ciidamadaas oo isugu jira ciidanka booliska, ciidanka daraawiishta, ciidanka kumaandooska iyo ciidanka BSF ta. Runtii waxqabad la taaban kara ayay ciidankaasu gobolka intii ay joogeen ka qabteen. Amni darradii magaalada Gaalkacyo guud haraysay ayay wax ka qabteen oo amnigii iyo istiqraarkii ayay soo celiyeen. Khamradii dariiqyada meel walba lagu gadayey, meel walbana lagu cabayey ayay waxa weeyaan celi tireen. Dhacdadii shalay dhacday haddii aan xusno, waxay ahayd khaladaad iska daba yimid. Sida la wada ogyahay, afduubayaashii hay-addii IAS ayaa waxa weeyaan raggii afduubay ee dembiilayaasha ahaa ee ciidankaasu doonayeen ayaa waxay ka fuliyeen intay ciidanku joogeen magaalada dhowr fal laguna daba joogay. Waxay ahaayeen ciidankii ka hor yimid cutubyadii ciidamada ee Puntland. Waxay ahaayeen nimankii weeraray madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Waxay ahaayeen kuwii geystay faldambiyeedyadii hore, afduubka iyo kuwo ka dambeeyeba. Waxay ahaayeen kuwii dhoolatuska ku sameeyey magaalada dhexdeeda oo lahaa yaana qaban kara, oo mararka qaarkood intaysan ciidamadu ilamaan saldhigyada booliska tegey iyo marar dambaba. Shalay waxa ay weerareen xabsiga magaalada Gaalkacyo. Waa taariikh Gaalkacyo aan soo marin weligeed xabsigeeda oo la weeraro. Xabsiga waxaa isweydiin mudan yaa ku xiran. Waxaa ku xiran dadkii maadharada ah ee dilalka qorshaysan ee labeentii Gaalkacyo dadka ah lagu dhameeyey, dadkii lagu qabtay qaarkood ayaa ku xiran. Waxaa ku xiran dadkii qaraxyada lagu qabtay ee faldambiyeedyada iyagoo qaraxii gacanta ku sida oo inay ku laayaan dadka labeenta iyo waxgaradka Gaalkacyood iyo mas-uuliyiinteeda lagu qabtay. Waxaa ku xiran dadkii dambiilayaasha ah ee dilalka caadiga geystay, dadkii amniga gobolka Mudug burburiyey ayaa ku xirnaa, dadkii mukhaadaraadka iyo khamrada ka ganacsan jiray ayaa ku xirnaa. Hadafka weerarkaasu wuxuu ahaa intaasoo dembiile ummadda in lagu sii daayo si aan gobolka dimdama loogu noolaan. Waxay ahayd jariimo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidankii asluubta ee gobolka Mudug oo iska caabiyey iyo cutubyadii ciidamada kala duwanaa ahaa ee u gurmaday. Haddii aan dhibaatada gobolka Mudug taagan ee dadku ay ka cabanayaan haddii aan runta la isaga sheegin oo dadweynuhu aysan diyaar u noqon oo beeluhu aysan diyaar u noqon in wax laga qabto, waxaa xaqiiqo ah wax ka qabsoomi mayaan. Dowladdu kaalinteedii waa ay ka soo baxday, cutubyo ciidamadeedii kala duwanaa oo dhan ayay keentay. Hadda waxa weeyaan waxaa gacanta lagu hayaa afduubayaashii kuwii ahaa oo ugu waaweynaa oo ugu dembiga badnaa. Maxkamad caalami oo adduunyada in la saaro maahana aan si kale looga hari doonin, kuwa dambena waa lagu daba jiraa. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa qaybaha kala duwan ee gobolka Mudug inay la shaqeeyaan cutubyada ciidamada ee u yimid inay amnigooda sugaan.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Odayaasha dhaqanka beelaha Muqdisho ayaa ugu baaqay xildhibaanada cusub ee Soomaaliya in ay doortaan hogaamiye cusub wax ka bedeli kara dalka, sida warkan ay noogu soo diraysay wariyaheena Xamdi Maxamuud Xasan.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Muqdisho ayaa waxay kaga hadlayeen marxalada uu marayo dalka iyo xilliga kala guurka oo gabagaba ah. Kulankoodii kadib ayaa war-saxaafadeed ay kasoo saareen waxay baaq ugu direen laamaha ammaanka ee dalka iyo musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada dalka oo ku aadanaa in aan la qalqalgelin ammaanka caasimada oo lagu wado in doorashadu ay ka qabsoonto. War-saxaafadeedkooda ayaa sidoo kale baaq loogu diray xildhibaanadii cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku aadanaa in ay doortaan hogaamiye wax ka qaban karo xaalada uu ku jiro dalka Soomaaliya.
War-saxaafadeed maantay taariikhdu tahay 13-ka bishii sideedaad 2012-ka, waxaa kulan xasaasa isugu yimid odayaasha Muqdisho, waxayna kulankaasi ugu wada hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen nabadgelyada Muqdisho, musuq maasuq lagu sheegay in uu ka jiro habka xulidda xubnaha baarlamaanka, sidii loo heli lahaa xasiloonidaasi in la dardargeliyo. Qodobka labaad, dhaqanku wuxuu dhaxal qura u haray Soomaalida markii ay wax kastaba ka burbureen. Maanta in loogu Oo looga fadhiyo inay dalka ka sameeyaan ama ka soo saaraan, ka saaraan kumeelgaarnimada, sal adagna u dhigaan dowlad buuxda ee federaali ah. Waxaana ugu baaqaynaa dhaqanka Soomaaliyeed ee haatan ku howlan xulidda xubnaha baarlamaanka inay la yimaadaan cadaalad iyo hufnaan ee lagu kalsoonaan karo. Ugu dambayntii, ugu baaqayaan xubnaha cusub ee baarlamaanka inay shacabka Soomaaliyeed u soo doortaan madaxweyne hogaamiye madaxweynenimo leh, aqoon iyo karti dheeraad ah, ee sumcadna ku leh dalka Soomaaliyeed.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo musharaxa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, sida warkan inugu soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Banaanbaxani ballaaran oo lagu taageerayay musharaxa xilka madaxtinimo ee dalka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ahaa mid ay ka qayb qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoona banaanbaxayaashu ay wateen boorar waaweyn oo ay ku dhegan yihiin sawirada musharaxa iyo halkudhegyo ay ku tilmaamayaan in musharax Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay siyaasi mudan inuu qabto xilka madaxtinimo ee dalka. Dadka banaanbaxani isugu yimid oo ka mid ahaayeen aqoon-yahano, bahda waxbarashada, ganacsato iyo weliba ururada haweenka iyo dhallinyarada ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda iyo siday u jeclaan lahaayeen in musharax Xasan Sheekh uu qabto xilka madaxtinimo ee dalka, iyagoona tilmaamay inuu qeyb weyn ku lahaa aqoontii ka hana qaaday gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan maanta halkaan u taagannahay taageerada musharaxa Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin muwaadin ah, ah nin aqoon-yahan ah, waa ninkii loo baahnaa, waa ninkii badan sugaayay. Waxaa dowlad wadi kara dad yaqaan siyaasi ah wuu u qalmaa, waa nin muwaadin ah, waxaan waa nin aqoon taageera, waa nin aan dalka weligiis ka bixin, waa dembi ma lahan, waa nin mustaqbalka u adeegiyo shacabka Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh Maxamuud runtii waa nin wadaniya, waa nin dhibkii nala qaybsamay muddadii 22 sano ahayd, waa nin waxbarashada waddanka aasaas weyn ka geystay, waa nin jaamacadaha waddanka oo ka aasaasay la yaqaano. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana nin
Isa soo baxayaasha ayaa waxay socod dhaadheer ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyagoona isticmaalaya gaadiid kala duwan oo ay ku dhegan yihiin sawirada musharaxa iyo codbaahiyaal ay ku baahinayeen taageerada musharaxa. Marka laga soo tago banaanbaxyadani lagu taageeraya musharax Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa goobo badan oo kamid a magaalada Muqdisho lagu arkayaa sawiro waaweyn oo musharaxiin ah, kuwa uu ku dhegan fiyaalaha magaalada, musharaxanina uu qayb ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka, iminkana ah musharax u taagan u tartamidda xilka sare ee dalka, ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iminka ku hami weyn inay qabtaan xilka madaxtinimo ee dalka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Sidoo kale munaasabad lagu taageerayo Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah musharaxa madaxtinimada Soomaaliya ayaa lagu qortay Koonfur Galbeed ee magaalada London. Warbixintan waxaa magaalada London nooga soo diray Xasan Sheekh Aadan.
Munaasabad lagu taageerayey musharaxa Profesor Xasan Sheekh Maxamed oo u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa ka dhacday Koonfur Galbeed ee magaalada London. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa u dhacday sidan.
Waxaa maanta caawa sharaf weyn noo ah inaan isugu imaano xafladda musharaxa madaxweynenimada Soomaaliya 2012, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan marka hore mahad weyn u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliya nooc kastay tahay. Haddii aan leed maanta waxaa halkan fadhiya Soomaali Soomaalina waxa weeye waxay garatay danteeda, waana taqaanaa meesha u socoto. Professor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhashay Jalalaqsi, degmada Jalalaqsi. Wuxuu jaamacadda heerka sare ka galay jaamacadda Lafoole, kuliyadda Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu u baxay waddankaas India, uu kusoo subanay master degree. Waxa uu ku guuleystay inuu furo macadkii ugu horreeyey ee naqda haddana university oo lagu magacaabo SIMAD, kaasoo ah hadda jaamacad oo laga soo baxay xirfado badan ay ka soo baxaan. Waxaa dhigata 4000 oo arday. Waa ninkii ugu horreeyey, shaqsigii ugu horreeyey ee waxbarasho. Wuxuu isku mashquuliyey howlo badan ka soo qabtay xagga civil society. Waxa uu diyaar u yahay inuu qabto xilka madaxweynenimada. Taasna waxay tahay waa nin leh dariiq toosan, manhaj ama diyaar uu diyaarsaday meesha cilada ka jirto. Qofkuna markuu og yahay directionka uu socdo, meesha uu ka yimid, meesha uu higsan, meesha uu taagan yahay, wuxuu garan karaa, wuxuu qaadan karaa jidka ugu soo ugu yar sokeeya. Markaa dhankaan fiiriso.
Profesorka si loo sheegay taariikhdiisa, waa dadka u adkaystay inuu la noolaado shacbiga Soomaaliyeed. Wuxuu geliyey in waayo dadku haddaanan aqoonta laga dhisin isbeddel inuu ku yimaado way ku adag. Sida noola sheegay aan wada naqaano, xooggiisa wuxuu geliyey inuu ummadda Soomaaliyeed ka dhiso xagga waxbarashada.
Walaalayaal, maanta waxaa farxad noo ah intaas oo shicib Soomaaliyeed oo kala gobollo kala duwan waa ka yimid oo qurbo Londonna iskugu nimidne in aan maanta garannay inaan dooranno nin aqoon-yahan ah oo dhibaatadii 22dii sanana soo martay naga daboolo, oon waxbarashadii iyo hooyooyinka dhibaato badanaa ku dhacay, carruurta waxyaabo badanaa ku dhacay. Marka waxaan u baahannahay qof aqoon-yahan ah oo haddana haysta diitalkii sida Xasan Sheikh oo kale. Oo ka mid ah waa nabadda iyo horumarinta iyo waxbarasho. Marka wuxuu isku darsaday waxyaabo badan oon rajada Soomaaliya soo celinayso. Haddii aanu nahay haweenka Soomaaliyeedne, waxaan taageersannahay Xasan Sheikh inuu musharaxa sanadkan uu noqdo.
Raxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiinba waa mahadsan tihiin sida wanaagsan oo ood uga soo qayb gasheen xafladdan oo aan u qabannay musharaxa madaxweynaha Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan rabno in aan ku taageerno in uu haddii Ilaahay yidhaahdo uu ku guulaysto madaxtinimada Soomaaliya.
Waxaan caawa halkaa isugu nimid walaalkeena Xasan Sheikh iyo madaxweyneyaal badan oo isa soo sharaxay inay yani jiraan waddankeeni. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midkii wax qaban lahaa in Ilaahay gacanta u geliyo, Ilaahayna ka dhigo Xasan Sheikh oo maanta taariikhdiisa halkaana looga sheegay.
Soomaaliya waxay u baahan tahay qof ka samata bixiya dhibaatada maanta ay ku jirto. Sida aan ognahana waa nin intellectual u qalma xilkan uu rabo inuu, maxaan ku rahday, campaignka u sameynayaan u sameynayno inuu, maxaan ku rahday, kusoo baxo madaxtinimada.
Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa kii ku guulaysto oo maxaa la yidhaha dalka iyo dadkaba wax taro in Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay ugu rajaynaynaa, waana ku taageersannahay.
Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka qaaliga ah ee caawa meesha isugu yimiday, waxaan idinkaga mahad celinayaa waktigiina qaaliga ah ee aada isoo siiseen. Waa idinkaga mahad celinayaa kalsoonida iyo, maxaan ku raha, taageerada aada ii muujiseenna waan ka mahad celinayaa. Celinta ka sokow, arrinta ku saabsan dalkeeni Soomaaliya in wax laga bedelo xaaladda uu ku sugan yahay, dhibaatadana haysataa waa dhibaato siyaasadeed. Dhibaatada siyaasadeedna waxa ugu weyn oo ay nooga khaldan tahay waa hoggaanka siyaasadda oo noo hagaagi. Waxaan dadaal ugu jirnaa in la bedelo dhaqanka siyaasadda ee muddada dheer kasoo jira dalkan, ee ah sida siyaasadda loo maareynayo ama loo maamulayo hadda inta muuqata.
Dadweynaha gobolka Cayn ayaa si weyn usoo dhaweeyey kabixitaanka ciidamada Somaliland deegaana ka mid ah gobolka Cayn iyo sii deyntii ciidamada Somaliland ay sii daeyeen maxaabiis kasoo jeeda goboladaas. Warkan waxaa magaalada Buuhoodle inaga soo diray Cali Dhagjar.
Kadib markii shalayto si rasmiya ciidamada Somaliland ay isaga baxeen deegaanka Maygaagle Sool joogto, ayaa wararkii ugu dambeeyey ee saaka Somali Channel ka heeso deegaankaasi waxay kusoo waramayaan in deganaansho halkaasi laga dareemayo, islamarkaana dadkii magaalooyinkaasi deganaa iminka ay step step guryahoodii iyo magaalooyinkoodiiba dib ugu noqonayaan si halkaasi dhaqaaqa ganacsiga dib uga furmo. Shalayto ayay ahayd markii deegaanka Maygaagle si weyn lagu soo dhoweeyey waftii hogaaminaya hogaankii hore SSC Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar iyo maxaabiis uu kasoo kaxiyay dhinaca Somaliland oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay deegaanka gobolka Cayn. Haddaba dhinaca kale, dadweynaha gobolka Cayn ayaa waxay ka hadleen aragtidooda sida warkaanka bixitaanka ciidamada Somaliland ee deegaano kamid a gobolka Cayn iyo sii deynta maxaabiistii ay sii daayeen. Somali Channel ayaana mikrafoon kala dhex qaaday, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Intee ka maqan magaaladan?
Waxaan ka maqnaa intii dagaalada soconayeenba ilaa Kalshaale.
Markii maantana guryahaaga dib usoo noqotay, soo aragtaan?
Waxaan noo aragnaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaanu Ilaahay ugu shukrino, wixiina dhaafayna in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, haddii badankeeda leeyahay sidaana Ilaahay nagaga wado.
Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamuud Barkhadle. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanka magaalada Buuhoodle, welibana dhallinyarta magaalada Buuhoodle ayaa ka mid ahay. Runtii markii lanoo sheegay in ciidankiina la qaaday, maxaabiistiina la soo daayey, aad iyo aad ayaan ugu farxnay haddaanu dhallinyarta nahay, waayo nabadda wax ka wanaagsani ma jirto. Nabaddu waxa weeyaan dadka macnaha waxa weeyaan nolosha ay ku xiran tahay.
Raxiim. Magacay waxaa yahay Cismaan Ciise Maxamed Aadan. Waxaan u hambalaynayaa 100% hoggaanka ACC Salaan Ciise Axmed Kaar. Waxaan leeyahay ku guulayso, kuna guulaysatay hawsha nabadeenna, cidna ha ka yeelina, sii wad.
Wax waa cusub oo dadka u beriyey, maadaama 2 sano iyo saayid dadku colaad ku jireen. Annagoo Hargeysa waa tagnay, waa la kulanay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Nabad bayna ahayd waxaan kala hadalay iyo in ciidamadaasi sidii dadka walaalaha dib ay ugu soo noqon lahaayeen xidhiirkoodii hore iyo isu socodkoodii.
Ka bixitaanka ciidamada Somaliland ee deegaanka Sool joogto iyo Meygaagle iyo weliba sii deynta maxaabiist kasoo jeeda gobolada Sool iyo Cayn waxay kusoo beegmaysaa kadib markii hogaankii hore SSC Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar uu kulan kula yeeshay magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland, isaga wafti hogaaminayo, kalana hadlay lasoo afjaray colaadii ka tagan inta badan deegaanka Buuhoodle. Dadweynaha reer Buuhoodle ayaa shalay galab waxay si weyn ugu soo dhaweeyeen Buuhoodle hogaankii hore SSC Saleebaan Ciise Axmed Kaar iyo wafti hogaaminayo, isagoo markii dambena hogaamiyihii hore SSC Saleebaan Ciise Axmed Kaar kumanaan dadweynaha reer Buuhoodle kala hadlay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Football Stadium.
Qofkii nabadda ka hor yimaada inaga mid maaha, maaha. Nabadiid ma doonayno. Wiil dambe ma rabno inuu ku dhinto dagaal. Nabad baanu rabnaa. Colaaddii Buuhoodle way dhammaatay. No more, way dhammaatay. Guul baynu isku ognahay.
Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Mudanayaal ka tirsan golayaasha sharci dejinta ee Somaliland ee laga soo doorto gobolada ay ka midka yihiin galbeedka Burco, bariga Hargeysa iyo weliba gobolka Sanaag ayaa eedeymo u soo jeediyey wasiirka macdanta iyo biyaha Xuseen Cabdi Ducaale, kaasay ku eedeeyeen inuu hawshii qaranka uu u hayay u adeegsaday mid musuq maasuq iyo u janjeedha mid qabyaaladeed. Mudanayaashan oo xalay shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka codsadeen inuu xilka xayuubin ku sameeyo wasiirkaasi. Mudanayaashan ka tirsan golayaasha sharci dejinta ee ka tirsan ee ka soo jeeda beesha bariga Hargeysa oo war-saxaafadeed ka soo saaray arrintaasi ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Kala qabyaaladayn, sedbursi, kala takorid iyo bulsho uu wasiirku ku kacay. Wasiirka macdanta, tamarta iyo biyuhu muddadii uu xilka hayey wuxuu ku dadaalay in mashaariicda waxqabadka ee dhinaca biyaha ee deegaamada Somaliland kala qabyaaladeeyo, u kala eexdo, una eexdo gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo, una sadbursiiyo, beelaha kalena ka takooro, beelaha kale qaar ka mid ahna ka takooro waxqabadka biyaha, isagoo aan ilaa iminka la garanayn dan uu ka leeyahay, iyadoo aynu ognahay in biyuhu yihiin aasaaska nolosha aadamaha oo ka takooridda Waxqabadka bulshada haraadan ay ka dhigan tahay kala dagaalanka nolosha oo uu aasaas iyo sees u ah dastuurka qaranka, xaqna ay tahay in qof kasta oo muwaadina oo bulshada Somaliland ku nooli uu biyo helo. Waxaa caddayn u ah falalka wasiirku uu ku kacay dhacdooyinka soo socda. Qaabka wasiirku u qaybiyey ceelashii Imaaraadka Carabtu inoogu deeqday. Ceelashii riigagga ahaa ee Imaaraadka Carabtu ugu deeqday dalka oo gobolka Togdheer loo qoondeeyey lix ceel oo riig ah, dhammaan wuxuu amray wasiirku in laga qodo bariga Burco oo ah degmada ay degto beesha uu ka soo jeedaa, isagoo deegaamada kale ee gobolka Togdheer ka takooray waxqabadkaa si beeshiisu sadbursiinye uga hesho deeqda biyaha ah ee Imaaraadku inoogu deeqay. Laba, qaabka wasiirku u qaybiyey ceelashii Kuweyt ay inoogu deeqday iyadana. Ceelasha riigga ah ee boqortooyada Kuweyt ugu deeqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd 16 ceel oo riig ah, wasiirku wuxuu u qoondeeyey sagaal ka mid ah deegaanka beeshiisa. Shantii soo hadhayna wuxuu u qaybiyey deegaamada Somaliland oo intooda kale oo dhan wuxuu u qaybiyey shan ka mid ah. Saddex, qaabka mashaariicda biyaha ee UNICEF ee wejigii koowaad ee sanadkan 2012 iyana qaabkan buu sameeyey. Wuxuu wasiirku u gudbiyey hay-adda UNICEF oo ah hay-adda ugu weyn ee Somaliland xagga biyaha ka taageerta 6 biloodkii hore ee sanadkan 2012 in ay ka fuliso mashaariic biyaha ah koob iyo 17 goobood, kuwaas oo wasiirku u qaybiyey gobolka Soolna afar siiyey, oo dhammaan afartaa u siiyey, uu ka siiyey Sool qaybta ay degto beeshiisu, gobolka Saaxilna uu siiyey laba, uu siiyey saddex oo laba ka mida ay degto beeshiisu. Arrimahaas oo dhan waxa ay muujinayaan in ay arrimo muddo badan loo soo cabashada u gudbiyey aad iyo aad buu runaantii uga fureysay. Haddana iyadoo ay gaadhay marti heer aan runaantii loo adkaysan karin, waxaanu soo jeedinaynaa inaanu aada uga xunnahay in mas-uul xil qaran ummadda u haya oo si sharci ah oo dastuurka waafaqsan loogu magacaabay inuu sharciga iyo bulshadaba ku gabood fulo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu si deg deg ah wasiirka sharcigii baalmaray, dastuurkiina ku tuntay, inuu si deg dega xilka uu uga qaado, falalkiisa uu ku kacayna aanu ku saamixin ee uu kula xisaabtamo, sharcigana mariyo, waayo sharciga waa loo sameeyey.
Eedayntan ay golayaasha sharci dejinta u soo jeediyeen wasiirka macdanta iyo biyaha oo ay warbaahinta isku dayday inay wax ka weydiiso inay arrintaasi wax ka jiraan, wasiirka ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintaasi, isagoo sheegay inaanu wax faahfaahina ka bixinin islamarkaana aanu ka jawaabaynin. Eedayntan ayaa noqonaysa tii ugu cuslayd ee loo soo jeediyey wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, waana eedayntii ugu horreysay ee kaga timaada golayaasha sharci dejinta. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ayaa agab waxbarasho gaarsiisay goobaha waxbarashada ee degmada Qorqoora, sida warkan inagu soo diray wariyaheen Axmed Khaliif Geedi.
Agabkan waxbarasho oo iskugu jiray qalimaan iyo buugaag ayaa wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay u wakiilatay NGO loo kale oo lagu magacaabo Ilhaan Development Organization, waxaana la gaarsiiyey degmada Qorqoore ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka jiraan xaalado waxbarasho oo si aada u liita. Waxaana deegaanka Qarqoore ee gobolka Mudug ku yaala hal iskuul oo aan dayac tirnayn, islamarkaasina aan haysan qalab waxbarasho oo dhammaystiran. Duraan Siyaad oo wakiil oga ahaa wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug qaybinta agabkan waxbarasho ee deegaanka Qarqoora ayaa faahfaahin ka bixiyey goobaha ay geeyeen qalabka waxbarasho iyo sida ay tahay xaaladda waxbarasho ee deegaanka Qarqoora.
Deeqdan waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo iskuul ku yaalla Qarqooro Dheer iyo deegaano kale inaan u qaybino. Hadda waxaan joognaa deegaanka Qarqooro Dheer, ayadaan ka qaybinayna. Baahi jirta awgeed ayaana u geynay. Markaan aragnay xaaladaha iyo dhibaatooyinka waxbarasho la-aanta ka jirta, waxaan rubadyo iyo dacwooyin u gudbinay.
Wasaaradda waxbarashada deeqdan iyadaa wakiil oga nahay NGO ahaan, waxaana ka timid UNICEF. Annaga sidaasaan lagu dhiibay inaan qaybino, gaarsiino deegaanada Galmudug hoostaga.
Maamulaha iskuulka hoose dhexe ee degmada Qarqoora, Cabdullaahi Abshir Maxamed, ayaa ka mahadceliyey agabkan waxbarasho ee ay soo gaarsiisay wasaaradda waxbarashada Galmudug una soo wakiilatay NGO-ga lagu magacaabo Ilhaan Development Organization.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda Galmudug oo noo keentay buugaagta iyo qalimaanta iyo bahalka yidhaahdo, unana soo gaarsiiyeen ururka Ilhaan la yidhaah na soo gaarsiiyeen. Waxaan kaloo u baahanahay iskuulkan dayactir badan, dayd iyo dhismo iyo safiitooyin iyo nuurad iyo musqulo iyo dayd iyo waxyaalo badan ay u baahan yihiin waddanka. Bahalka guryaha iyo iskuulka ay u baahan yihiin Sasiimad, Miisas, kuraas, dhismo.
Miisas ma leh. Miisas ma leh.
Saas baan bahalka yidhaahda u baahannahay in naloo dhiso.
Dhinaca kale, waxgaradka ku dhaqan degmada Qarqoora ayaa si weyn u soo dhaweeyey agabkan waxbarasho. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Magaalada Laascaanood ayaa si weyn looga dareemaya u diyaargarowga Ciidulfidriga, iyadoo suuqyada magaalada laga dareemayo badxiranka xagaaga, sidoo warbixinta uu inagu soo dirayo Cabdikariin Olol.
Waxaa guud ahaan gobolka Sool laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfitriga. Waxaa suuqyada magaalada Laascanood kusoo qulqulaya dadweyne aad u fara badan oo iibsanaya dharka, raashinka. Bakhaarada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Laascanood ka iibsanaya raashinka ay iskaga bixin lahaayeen sakaatulfitriga. Inkastoo guud ahaan gobolka Sool laga dareemayo hoosudhac shilinka Soomaaliga, ayaa waxay dadweynuhu cabasho ka muujiyeen qiimaha dhanka raashinka iyo dharka, oo ay sheegeen in qiimaha uu yahay qiimaha uu taagan yahay halkiisii. Ganacsada ayaa waxay sheegeen in weli lagu jiro badxidhankii xagaaga, taasoo kusoo beegantay bisha barakaysan ee Rabadaan iyo ciidda. Sidoo kale waxaa laga dareemaya u diyaargarowga magaalooyinka tale ee Xudun, Kalabaydh iyo Goori, iyadoo la filayo toddobaadada fooda inagu haya in la tukado Ciidulfitriga. Guud ahaan gobolka Sool ayaa waxaa dhaqdhaqaaqa ganacsigu noqday mid aada u fiican, iyadoo suuqyada magaalada aad ku arkaysid boqolaal qof oo iyagu caruuro wata oo ku socda goobaha lagu iibiya dharka si ay uga farxiyaan caruurta da'da yar ee ay u iibinayaan dharka.
Iyo waliba safarada keena aad bay noo qanciyeen.
Marka ka dhalinyar ahaan idinku maxaad mar kasta u baahantihiin?
Wallaahi mar kasta kolba wixii cusub baan u baahannahay, marba isbedelay wixii cusub caalamka jecel baa lacabteeda.
Markaa maqaaliba mise wax jaban?
May, adigu mar kasta qiimo dhexdhexaad oo fiican dadka raaligeliyo.
Moogtahay toos bay u yimaadaan. Marka dhar aad u sareeyo dee moogtahay dharka waxaa lagu eegaa quality ay wataan moogtahay iyo midabka moogtahay iyo dooqa.
Tayada.
Tayadana waa tayada aad bay hooseysa, tayada dhar aad tayo fiican markaa dhar baabaayo oo soo gubtay oo moogtahay in badan ay hayeen bay.
Carwadan wax loo qanacsiistay kolley hadda aad iyo aad u fiican oo dee ardayda haddeerto qalin jebinaysa iyo hadday jaamacadda tahay iyo hadday maxaan ku sheegay ardayda dugsiyada sare tahay iyo hadday bulshada kale magaalada tahay. Dee ninkan waa nin oday oo ka tirsan ragga lagu xisaabtamaya buu ka tirsan yahay, weliba dhallinyarada aad ula saayira magaranaysa.
Marka ka waran waxyaalaha aad badanaa jeceshiin in lagu soo kordhiyo dharka, maxaa ka mid ah oo aad ka dalbanaysaan dadka ganacsada ka ganacsada dharka?
Wallahi surwaalka oo kale kolley in haddeer magaalada dee maxaan kuu sheegay haddeer magaaladeena waxaa laga yaabaa in haddeer dad dhex marto waad ka waayaysaa matalan surar fara badan ama isku midaba ama garanaysaa. Dee dabcan waxay taas ku dareensiinaysaa dee ganacsiga inuu hoos u dhac ku jiro oo magaranaysa xagga horumarka. Marka kolley meesha haddii ganacsi ka jiro carwooyin jiraan in laga helo wixii markaa bulshada kala duwan u baahan tahay baa wanaagsan.
Waa garta. Marka bal ka waran, isbeddel miyuu ku yimid xagga ganacsiga?
Adigu wax weyn oo la dareemi karaa ma jiraan, wax weyn oo la dareemi karaa ma jiraan. Adigu horta waa iska xilli xagaaga baddaa xidhan, laakiinse marka xilli xagaaga loo eego kuma liidato.
Waa garta. Marka waxyaalaha aad keentaan maxaa ka mid ah dharka noocyadiisa?
Waxaanu keennaa dharka ragga, kabayowga, suudharka, goyaasha, shaalalka, macawisaha, dhar tayale baanu keennaayoo aanu dhul badan ka keenno oo fog.
Marka maxaad kaga duwantihiin carwooyinka kale?
Waxaanu kaga duwanahay dhar tayale baanu keennaayoo quality leh, quality.
Dadku waxay badanaa idinkaga codaan price-ka aad u sarreeya. Marka bal ka waran taa, maxaad kaga qancinaysaa?
Wallaahi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa fadhi iyo fuujic la isku waayo, dee dhar jaban iyo la isku helmaayo dhar tayale.
U soo jiidaan ilbaxnimo dheeraada iyo horumarin iyo aad u noqotaan hoggaankii berrito gobolka Sool hoggaamin lahaa ee ku hoggaamin lahaa daacad iyo horumarin iyo ilbaxnimo dheeraada. Marka waxaanu idiin rajaynaynaa wanaag Soo dhowaada.
Diyaargarowga ciidda aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, annaga oo macnaha dadka si hagar la ugu shaqeynayna kuna soo dhaweynayna ciidda, shaqadeyduna aad iyo aad ay u wanaagsan tahay.
Waa garta, bal ka waran, maxaad markaa dadka kusoo kordhisaa hadda wax cusub aad u haysaa?
Dadka waxaan kusoo kordhinay qalab cusub, alaabooyin wada cusub oo macnaha aan u diyaarinay inaanu dadka ugu shaqeyno.
Waa garta.
Dee waa sidaa, aad iyo aad baanu dadka u raaligelinayna ummadda.
Dikri Nolol, Somali Channel TV, magaalada Laascanood.
Jaaliyadda Puntland ee magaalada Copenhagen ee dalka Denmark ayaa deeq lacageed gaarsiiyey deegaanada Gosol oo ay 5 bilood ka hor ka dhaceen daado xoog leh, sida warkaan uu inooga soo diray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Jaaliyadda reer Puntland ee caasimadda Copenhagen ee dalka Denmark ayaa deeq lacageed waxa ay soo gaarsiiyeen deegaanka Gosol oo 5 bilood ka hor daadad ku fatahmeen, waxaana halkaasi ay ku waayeen hantidoodii iyo guryahoodii. Dadkan ayaa ka barakacay deegaanka Gosol, waxayna u barakaceen meel buur ah oo u dhow isla deegaanka Gosol. Dadkan ayaa markii ay soo barakaceen waxaa gargaar la gaaray hay-adaha iyo shirkadaha iyo ganacsatada reer Gaalkacyood. Welina deegaanka Gosol waxaa ka jira baahiyo aada u ballaaran, baahiyahaasoo ay ka mid yihiin dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, hoyla-aanta iyo weliba helitaanka biyo nadiif ah. Deeqdan lacageed ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda reer Puntland ee caasimadda Copenhagen ee dalka Denmark ayaa waxaa wakiil ka ahaa oo soo gaarsiiyey deegaanka Gosol Doctor Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliya, ahna dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka weyn ee GMC ee magaalada Gaalkacyo, ayaa deeqdan ku wareejiyey qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Gosol, halkaasna hadallo kooban ka soo jeediyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahad Ilaahay, waxaanu joognaa Gosol. Waxaanad arki doontiin documentationka aan inii soo diyaarinay oo inii keeni doono dhibaatada qabsatay degmadan iyo maanta dhibaatadii goortay dhacday wixii ka haray. Waxaan kaloo ku mahadinaynaa guddigii ama dhalintii diasporada Puntland Copenhagen diaspora, dadki qolada la yidhaahdo oo soo xusay soona gartay in ay qayb weyn ayan ka qaadanin, laakiin ay garanahayaan dhibaatada walaalahood qabsatay, ayna u soo fidiyeen gargaarkooda haba yaraadeen, laakiin ay garteen inay waxqabadkooda ama waxtarkooda hadda ka bacdi ay walaalahood ay isha ku hayaan, ayna qabtaan waxay u qaban karaan. Waanu tusaynaa dhibaatooyinka haysta, waanan ka xiriiri doonaa dhibaatadaas sidii wax looga qaban kari lahaa. Waxaanu doonaynaa, iyaguna waa iniin sheegi doonaan, inaad si degdeg ah aad wax uga qabatiin dhibaatooyinkaas.
Waxaasna halkaasi ka hadlay Dhubbad Jiro Ducaale oo ah mid ka mid a odayaasha deegaanka Gosol.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Doctoorku waa mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Awalna horey buu ila socday, haddana saaka waa noo yimid isbitaalkii halka kan ahaa oo uu dhisay oo burburay iyo hawshan iyadaa oo lacagtan hadda uu noo waday iyo degaankao dhan uu kormeer ku sameeyey, degaankao dhan uu kormeer ku sameeyey. Khayr Allaha siiyo, doctoorku waa noo yimid, sidii wax ahaayeenna waa arkay, sida magaaladii ama degaankii uu noqday ama waxa ka jirana cidina uga warrami mayso. Insha Allahu waana noo yimid, waana arkay meesha waxa ka jira. Annaguna waanu uga mahad celinaynaa safarka uu noo yimid iyo siyaarada uu noogu yimid. Khayr Allaha siiyo. Dadka kale oo walaalahaya oo arrintaa iyaduna xusay oo yidhi dadkaas baanu waxaanu samaynaynaa waxaanu heli karro baanu waxaynaynaa, wixii uu waday digtoorku uu noo waday oo uu keenay waa kala wareegnay, waana kuwa kan hortayada yaalla. Khayr Allaha siiyo iyaga iyo isagaba. Haddee sidaasaa xaaladdu tahay, wax badan oo dhibaatooyina oo badan oo wax laga soo gudbay iyo wax hadda joogaba intaba waa jiraan. Dee insha Allah wixii kale oo ehela oo arrintaas dee wax ka qaban kara ama arrintaas ay xanuujinayso iyagana ugu baahannaha walaalahaya.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah jaaliyadaha gobolka Sool, Sanaag iyo xawaalada Tawakal laanteeda Buuhoodle ayaa deeq lacageed gaarsiiyey bukaano ku jira isbitaalada dhexe ee Buuhoodle iyo qoysas iskugu jiray agoomo iyo danyar. Cali Dhagjar ayaa magaalada Buuhoodle warkaan inooga soo diray.
Qaar ka mid a qoysaska agoomaha ee ku nool magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa lasoo gaarsiiyey deeq lacageed. Deeqdan lacageed ayaa waxaa ku deeqay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka, waxaana lacagtan loo soo wakiishay qaar ka mid a culimada diinta ee magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaa ka hadlay ugu horeynba Sheekh Cabdirashiid Xaasi Madar Culjoog oo ka mid a culimada diinta gobolka Xayn, waxaana uu ka warbixiyey goobtii ay lacagtani ka timi iyo dadkii ku deeqay. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay Suldaan Siciid Ismaan Cali oo ka mid a madaxda dhaqanka ee gobolka Xayn, waxaana aad ugu mahad celiyay dadka muxsiniinta ee walaalahooda agoomaha ugu deeqay lacagtani xilligan oo lagu jiray gabagabadii bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Halkan oo ah cusbitaalkii Buuhoodle waxaan saaka ugu qaybinaynaa lacag yar dadkii agoonta ahaa, dadka agoonta ah ee jilicsan ee deegaanka iyo dadka bukaanjiifka ah ee cusbitaalka yaalla. Lacagtaas oo ay soo direen dad muxsiniina oo ka kala timi ilaa saddex meelood. Lacagtaas waxay ka kala timi saddex jiho. 1500 waxay ka timi jaaliyadda reer Khaatumo ee Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen. Waxaa soo diray gabdhaha reer Khaatumo ee Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen. Lacagtaas waxaana soo gaadhsiiyey Saynab Jaamac Hiirad iyo Xaali Daahir. Waxaana ka soo shaqeeyey oo looga soo gudbiyey Injineer Maxamed Bulaale iyo Injineer Cabdallah Shafey. Labadaa nin ayaa noo soo gudbiyey lacagtaas. $1000 waxaa la agoonta, 500-na waxaa iska leh bukaanka cusbitaalka. Lacagta labaad waxay nooga timi jaaliyadda reer Khaatumo ee Canada bay nooga timi, Edmonton magaalada la yidhahdo ayay nooga timi. Waxaana na soo gaadhsiiyey ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Cali Carab, Cali Maxamed Cali Carab oo ka wakiila jaaliyadda ayaana soo gaadhsiiyey. Lacagtaasina waa $1,167. Lacagta saddexaad waa $600. Waxaana soo gaadhsiiyey shirkadda xawaaladda Tawakal ee Buuhoodle. Lacagtaasna waa $600. Waxaana la soo gaadhsiiyey shirkadda xawaaladda Tawakal Buuhoodle. Lacagtaa marka la isku daro waxay isku noqonaysaa $3,267. Marka lacagtaas ayaan saaka u qaybinaynaa dadka agoonta iyo dadka bukaanjiifka ah, insha Allahu.
Waxaanu u ducaynaynaa oo Ilaahay khayr u weydiinaynaa kuwa agoonta soo xusay aad ay ugu qaybinayaan si cadaalad ay ku jirto. Khayr Ilaahay haynsiiyo. U soo dadaala agoomaha iyo dadka dayacan waddanka. Dad badan oo dayacan baa jooga. Iidaha iyo wakhtiyada khayrku furan yahay soo sadaqada la soo baxa.
Soo talagalay agoomaha wayna soo gaadhay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, bedel khayr qaba Allah idinku bedelo. Annaguna lacagtii wayna soo gaadhay.
Raxiim, waxaanu halkan ka salaamaynaa dhammaan dadkii jahliyadaha iyo meel kastaba joogay ee u soo tabucay agoomaha. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, meeshay ka soo qaadayna wax roon Ilaahay ha ku bedelo.
Dhinaca kalena Sheekh Cabdirashiid Xaasimatar waxa uu deeq lacaga gaarsiiyey bukaanada ku jira cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle oo iska soo ururiyeen jaaliyadahan sheikhu uu kor ku xusay. Waxaana lacagtan maanta si wada jira uga faa'iidaystay bukaanada ku jira cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle, qoysaska danyarta iyo weliba qoysaska agoomaha ee ku nool magaalada Buuhoodle. Waxayna dhammaantood si wada jira ugu mahad celiyeen jaaliyadahan xilligan lacagta usoo diray iyadoo lagu jiro gabagabadii bishii barakeysneed ee Ramadaan. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday qoysas barakacyaal ah oo ku jira duuleedka magaalada Beledweyne xilli ay bisha barakaysan ay Ramadaan ay maraysa gabogabo. Warkaas waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Xeradan Barwaaqo waa mid ka mid ah xerooyinka barakacayaasha ee ku yaalla xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, oo ay ku jiraan qoysas danyar ah oo diif iyo dhibaato xoog leh ay ka muuqato, kuwaas oo ka walwalsan nolosha carruurtooda, maadaama carruurta ay safra dheer ugu jiraan boor xeradaas lagu kariyo, haweenkanu ay ka soo xoogsadaan goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka tirsan dadka barakacayaasha oo TV-ga caalamiga Somali Channel ugu warbixiyey xaaladooda sida ay tahay.
Ani baahan buushitaad dhisani, buushitaadan waa la ninsay, bacdan ninsay, Bustadana ninsheeno, cuntadana ninsheeno, Ilaahay ha mahadle.
Xaaladan oo una ka sugna xaalad eed aan qaab daroa ka sugna, baraka'aan wal daryeel ka haysada male, ilmo dayac la'aan, kanaa'ada dhibaatada ayaa haysata. Soonga hana food saari, maadaama horaanba qaabdaro ka haystaan, haddana soonga hana food saari. May codsadaane jaaridaha Soomaalida dibidaha ku nool inna soo kaalmeeyaan si aan ku soonno. Hay'adaha kala duwan oo caalamka eh inna soo kaalmeeyaan ayaan codsanaynaa. Marka saas daraaddeed waxaan codsigayna gaarka aan codsanaynaa in buushashkan meesha lagu dhisay hagaayga roobka ku soo socda in bac iyo buushash lagu soo sameeyo oo nagula soo xidho, ceel in naloo qodo ayaan rabnaa. Webiga waa kaas, waa naga dheer yahay. Saas daraaddeed waxaan codsanaynaa mar labaad.
Masaakiin ina buushitee bacna ninsaar, dad masaakiin eena baahangna wal aangnoo fadaan hayda may ku codsadaane sida degla ini wal ninkashaanta dad masaakiin ee dhibaataysan a iska ana saasa fadaan hoob Ilaahay ar sida deglaan wal hay ninkashaanay rabadaanga ha socda Ilaahay idin shay may fadaane inina taakulaytaan Ilaahay.
Oo keliya dhibaatada waxay haysato xeradani Barwaaqo oo keliya, balse waxaa jira xerooyin kale ee barakacyaal ee ku yaala magaalada Beledweyne oo ay ka jirto dhibaato la mid ah tan ka taagan xeradani barakacyaasha ee Barwaaqo. Xeradan Barwaaqo waa mid ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku jiraan boqolaal qoysas ah oo dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan. Qoyskan danyarta ayaa iyaga aan haysanin wax kaalmo ah, bilihii dambeeyana ay dhibaatooyin kala duwan ay soo food saareen. Qoyskan ayaa iyaga waxay yihiin dad waayeel ah oo aad u jilicsan, kuwaasoo wax ka sugaya jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa inay kaalmooyin kala duwan ay la soo gaaraan. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Daawadeen, waxaan kusoo gabagabeynaa warkii TV-ga Somali Channel oo kaga imaanaya stuudiga labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkaan warka xigay intaan ku kulmi doono waa bahda TV-ga Somali Channel indhahaysa sidaas iyo nabadgelyo.